Brighton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal. Arsenal si fiican maysa ku bilaabaan, laakiin hadda 12-kii kul ugu dambeysay abmitowan jug waxa ugu dambeysay kulankii Inter Milan ay kasoo badinaysay, sagaal kulan way badisay, saddex jeerna barbar ay gashay. Halka markaa fiirisid kooxda Brighton si fiican weliya ku bilaabatay, laakiin shantii kul ugu dambeysay wax guul maysan gaarin, afar barbar ay galeen, hal marna waa la dilay. Shantii kul ugu dambeysay Arsenal iyo Brighton is arkaan, saddex mar Arsenal badisay, hal mar Brighton badisay, mar kalena barbara la galay. Marka Ibrahim, haddii aan kugu soo bilaabo kulankii hadda Brentford iyo Arsenal, maxaa kaaga baxay? Arsenal qaabkeeda maxay u baahan tahay iyo kulankan Brighton iyo Arsenal?
Wallaahi niyaho, kulankii Brentford iyo aan ka bilaawno, kulankii Brentford iyo Arsenal ciyaar waxay ahayd oo cabsi badan ay nagu jirtay, maadaama Brentford gurigooda ay ku fiican yihiin oo koox oo homekeeda ku adag ay tahay. Arsenal ciyaartooy ay kala maqnaayeen, ninka Saka uu maqan yahay, Havertz xitaa maqnaa habeenkii, Declan Rice uu maqnaa. Marka markii haddana gool ka dhaliyey, cabsida sii siyaada micnaha, adoo marka hore cabsanaysaba, haddana haddii gool lagaala hormaray Brentford gurigooda ay joogaan, saan isku haystaan, misdheheen meeshaana comeback intaa ka samaysiina, saddex ku badanaysiin. Waxay la ahayd, maxaa la dhahay, fantastic result ahayd oo ciyaartooyda ay ku muujiyeen character fiican iyo adkeysi iyo geesinimo inay muujiyeen, mentality ay muujiyeen, ayadoo xitaa ciyaartooy ay kala maqan yihiin iyo waxaas inay meel iska dhigeen oo ay dagaalameen, kadibna ay saddex dhibic muhiim ay qaateen. Weliba weerarkana oo aan cabasho badan ka muujinayna, laakiin hadda inkastoo cabashada ay jirto, haddana waxaa u malaysa weerarka inuu kulankan uu ka fiicnaaba kulamadii hore dhanba, xitaa markuu Saka joogay, xitaa sida balance u ahayd weerarka oo dhinacaha dhan weerar uga imaanayay. Yarkii Nwaneri ciyaarta kusoo bilawday aad u fiicnaa, Jesus gool dhaliyey, mar kale Martinelli gool dhaliyey. Marka ma dhahay, maxaa lahaye, Saka kana sabni karno.
January Lagu jiray ogii weerarkiina January lagu jiro.
Saka kana sabni ma dhihi karno, laakiinse ninka Jesus ah waxaa u malaysaaba suuqa markii lasoo gaaray inuu weji cusub lasoo baxay, micnaha uu isleeyahay kooxda suuqa hor istaag may ka tahay miyaa, daacad may ka tahay, I don't know. Laakiin inaa isku haleyn karna ma mar walba waxaa u baahannahay marka inanka inaa aan suuqa ka aadna haddii hadhowta uu xumaado si aan uga tashano. Laakiinse overall ciyaar waxay ahayd runtii aad iyo aad u fiicneed Arsenal, comebackgaas ay sameeyeen iyo adkeysiga iyo ayagoo gool lagala hormaray kooxdan gurigooda ku fiican inay meesha kasoo laabteen ee badiyeen. Xitaa waxaa waxa oo confidence laga qaadi karo, kooxda kalsooni ay ka heli karto. Xitaa ciyaartan Brighton hadda xoogaa niyadda ay geli karto, inkastoo oo xoogaa ay xun tahay inuu ninka Timber ah maqnaanayo ciyaarta jaala qaatay kulankan Brighton uu maqnaanayo. Haddii dhinacan Partey lasoo saaro duwaha, nimankaana garbaha aad u fiican yihiin, Mitoma iyo Minteh iyo Bilow garabkan lasoo saaro. Inkastoo Partey uu fiicnaa kulankii Brentford aad iyo aad u fiicnaa, weliba waxaan maleynayaa ciyaartiisa ugu fiicneed xilciyaareedka inuu asaga qaatay habeenkaas, aad iyo aad u fiicnaa. Banooni inta jeer uu interception sameeyey, inta jeer Boni dafay, inta jeer Boni ku celiyey, marar badan isku dayayeen inay Boni soo baxsadaan oo kale, ninka dhexda u taagnaa asagoo ahaa goolkii xitaa Jesus dhaliyey.
Pressingka Arsenal xalay aad uu kaga helay waxoogaa Brentford todoba qof ay box ku jireen, marka waxay rabeen mar walbaba ay kubadda soo waxeen in counter attack ay sameeyaan.
Waa sameeyaan.
Usoo galay.
Aad aad iyo aad ninkaas habeenka aad iyo aad u celiyey.
Brentford waxaa arkay annaga niyo waaba noo fududahay, ma aqaan kubadda mina ay ku adag yihiin, anaga xoogaa ku fiican nahay miya oo long ballkan iyo second balls badanaa minaha kooxaha kale sida u adkeeyeen hadda intuu markaa u fiirsatay resultiga sanadii ugu dambeeyey, waxa uu Arsenal inta ugu badan waa ka badsaa.
Kulankii bilowgii 2001 meelaha kulankii kadib managa badin. Marka laakiinse overall ciyaarta waxay iska ahayd ciyaar physicalkeeda uu iska fiicnaa. Marka ciyaartaas marka haddaan meesha ugu tagno Arsenal hadda ciyaartan Brighton ah, Brighton hadda saa sheegayso waxaa waye formkeeda ayaga hadda sidii hore uma fiicno. Shantii kulan u dambeysay, shantii kulanba hal kulan badinaa maleha, shantii kulan afar kulan bareej ay galeen.
Hal laga baday.
Hal kulan waa laga badiyaa.
Toddoba kulan bay tahay, Islow, toddoba kulana arkaya umleyna u dambeysay inaysan badin.
Marka weliba hadda kulankan kulan ka horeeyey, markii Premier League kala barka la maraya 19-ka, sagaalkii hore marka la fiiriyo waxay ku jireen kaalinta shanaad ay ku jireen Premier League. Sagaalkan hadda dambeeyna waxay ku jiraan kaalinta 14aad meelahaas miyay usoo dhaceen. Marka halfka dambe oo halfkan hore ahaa aad uma fiicnaanin. Ma aqaan ciyaartooyna ma ka dhaawacano, iyagana sidoodii u joogaan. Maybe macalinka macnaha energy badan ee marka hore ku dheelaayeen energyga hadda xoolaha hoos soo dhacaa laga yaabaa iyo waxyaabaha qaar. Kulankan hadda marka Arsenal kulan kaloo tijaabo u yahay, maadaama Brighton away aysan sahlanayn. Kulan waxaa waaye koox banooni fiican oo pressingkeeda fiican yahay, ciyaartooy tayo leh haysato, weerarkan hore aad ugu fiican. Waxay bareej la galeen kulanka u dambeeyey Aston Villa oo gurigooda bareej kula galeenoo laba gool oo maxaa la dhahayay mid uu dhaliyay yarka Tariq Lamptey, gool aad fiican. Hadda bishan wuxuu ku jiraa goolasha oo bisha u fiicnaa. Laakiinse Arsenal hadda un waxa waaye bisle dhibaatada ugu weyn hadda ninkaas oo Partey dhinacaas hadduu aado, qof kaloo hadda buuxisa ma laha. Kaas mar hadduu maqan yahay, ninka White ma joogo, Tomiyasu ma joogo.
Meesha annaga lacag bibin ma nooga qaataan.
Meeluu jiro mala yaqaan, xitaa inuu wadanka joogo xitaa muu maleeyahay, wadankiisoo jiraa maleeyahay. Marka Partey bisa xoogaa yar cabsi ka qaba haddii meesha
Ma dhawaasna weli.
Hadda Brighton ma dhabo. Marka meeshaas xoogaa yar waxaa ka jirtaa le xataa weli Partey haddii inuu dhexda ka baxo xitaa waxay keenaysaa in dhexda haddana xoogaa aan ka jilacno, maadaama uu ayaamahan aad dhexda u fiicnaa, inkastoo Declan Rice uu meeshaas buuxin karo. Ninka Merino ahaana gool u dhaliyay habeenkii kow dheh, laakiinse inta kale garoonka wax uu ka qabtay Ilaah uu daba jeer waxaa u maleysaa
Adiga difaaci jirta ninkaas.
Habeenkii asagii Calafiori inay cabsanaayeen u maleysaaba habeenkii New York ay soo baashaaleenba. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi. Maya, yacni xitaa ma aha qofkii inuu
Waxaa umalaysaa inuu ana weligay ciyaartoy culus Xhaka waxaan ku nici jiray culaasaas ku nici jiray. Nin Xhaka si daran hadda yimid oo waxaa umalaysaa inuu waxaa umalaysaa traag weyn oo xamuul oo wada malaysa dhanba.
Okay, xitaa haddii on the ball xitaa axmaata ma aragtay, xitaa meelaha kale inaa ku fiicnaato ramaan off the ball inaa ku fiicnaato, raacashada inay fiicnaato, kubadaha long balls Arsenal markay soo qaado inaad weli guuleysan kartid. Habeenkii wuxuu qabanaya ma jirin. Ha, labadiiba habeenkii ebro ka ahaa.
Off the ballkiisa, laakiin ma ana ma arkin, laakiin statistics hadda waxaan arkaya qofka positionka ugu badan ku guuleysto waa position.
Marka horta halfka dambe horta waa soo fiicnaa. Halfka dambe horta half-timeka hore ka fiicnaa oo ka xumaay. Markii dambe oo goolka dhaliya xoogaa yar kalsooniyaa soo gasho, waa iska fiicnaaday. Marka dambe waa tii la bedelayba, wax badan muusan dhelin halfka dambe, laakiin halfkii hore inuu garoonka soo laabto xitaa ma ahan asagii Calafioriba, inkastoo inuu soo laabto ay fiicnayd maadaama gool oo dhaliyey. Laakiin waxay ahaataba dadka qaar waxay leeyihiin maadaama uu pre-seasonkii istaagay, markii uu imaaday isla markii dhaawac uu galay oo gacan ka jabay, ilaa iyo dhowr usbuuc uu maqnaa, kooxda la qabsashadeeda xoogaa waqti ku qaadatay. Marka ha waqtigii uu kooxda la qabsan lahaa dhaawac uu ku maqnaa, waxyaabahaas dadka leeyihiin. Marka waa sugi doonaa kolley, nin iska cusub waayo, waqti badan hadda lagu jaaji gareeyo ma lahan. Laakiinse overall waxaa waa ilaa hadeertan wax badan lagama hayo ciyaartan Brightonna. Ciyaar runtii waxay noqon doontaa aad iyo aad u adag. Arsenalna waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, tanoo kale haddii aan moodno, ma aragtay, waa haddii aad Brentford oo kale haddaa soo moodid, kanoo kale haddaa moodid. Hadda weli macalinka Brentford wuxuu leeyahay habeen hore markay ciyaarta dhamaatay kadib, Arsenal hadda iyadoonan weli sidii saxda ahayn oo ciyaartoy ay kala maqan yihiin oo xitaa si fiican u ciyaaraynin ayaa hadda dhibca qaadanooyin. Marka meelahan oo kale waa meelaha u baahanta inaad dhibco ku qaadato haddii aad hadhowti, micnaha inaad gadaal aa gaartid. Haddii hadda meeshaan dhibcaha ay ku dhamaadaan oo almost Liverpool sagaal ay kormari kartaa haddii kulankooda badiyaan oo 12 dhibic laga kormarayo ama 15 dhibic laga kormaro, waa isku dhamaatay micnaha. Xitaa haddii Liverpool cal ay dhibco dhumisa, xitaa last chance ma heli doontid waay. Hadda marka Arsenal hadda waxaa saaran pressure ah every game inay badiyaan, every game inay badiyaan, ilaa iyo Liverpool ay hoosta ka galaan, Liverpool wax ay dhumiso. Laakiinse haddii mar chance Liverpool ay siiyaan oo ah inay ayaga dhibca dhumiyaan intaas Liverpool dhibca dhumin kahor, hadda weliba ciyaartan waxaa la dheeli doonaa intaas Liverpool ciyaarin kahor. Liverpool hadda ciyaar doonaan, Arsenal sabtiga dheelaysaa. Haddii mar kulanka aad badisid, already saddex dhibic soo dhigtaba intaysan Liverpool ciyaarin, little bit pressure camal ah Liverpool saarmi karo ah nimankii way soo badiyeen ciyaartan camal. Haddii laakiinse ciyaartan intaysan Liverpool ciyaarin ba Arsenal ay dhibca dhumiso, waxaa waaye waxay noqon doontaa khalaas ay noqon doontaa micnaha. Arrinta suuqana waxaa waaye Arsenal qasab ay ku tahay inay suuqa galaan, qof kale in la keeno haddii
Mbeumo awal iga didi jirta, hadda maslada waa naafaca ninkaas.
Mbeumo hadda baryoya, xitaa Mbeumo xitaa ii keena, wax kale lama hayo. Arsenal waxay ku qasbay mataqaanaa, xitaa waxay is jirta xitaa macaani ku noqonaya.
Mbeumo sadaa keensana maaragtay geg baa sida Liverpool camal noqon, ninkaas waa shaqaysanaa ninkaas.
Ma aad u fiican yahay, aad u fiican yahay, laakiinse ani waxay ugu jirtay high level asaga ka fiican inaa u baahannahay camal. Laakiinse haddii asaga u imaado hadhowti xitaa wuxuu noqon karaa kaafarka, saafku noqon karaa kaafarka, wuxuu noqon karaa garabkan kale, hataa number 9 waa ciyaari kariyaa, xitaa 4-4-2 ku ciyaari karnaa hadduu asaga noo joogo. Hadda Mbeumoha xitaa u baahanahay. Hadda mar waxaan gaari doonaa marka bisha dhammaato oo dhamaadka sii maraayo, maalmaha ugu dambeeya camal, inaa xitaa baryo le Rashford xitaa lii keeno, wax le lii keeno bis, qof le meesha aan soo buuxiyo. Arsenal waxay soo taqaanaa mogtahay kuwadeyle ilaa dhamaadka kuwadeyle.
Dhanka Spain hadda waxaa kasoo baxay Kubo mana anfaca oo macnaa midkii oo
Oo Rashid ku ciyaara.
Oo Real Madrid.
Real Madrid ahaan jirtay, asagana Shiineeska asagana aad u fiican yahay. Badan fiican u yaqaana asiga. Horta ani horta xogtiisa waxba kama haye, laakiin mararka aan fiirsado ciyaaraha Barcelona iyo sidoo kale iyo Real Madrid iyo aad u dhibaa ciyaarahan maanta oo dhan soo soconaayo oo gamiskiisa badan yahay oo crosskiisa badan yahay, shuruudkiisa badan yihiin waaye. Laakiin Obama aan ka doorbidi lahayn kaas Premier League ninkaan fahansan oo wixii yaqaanaba already hor ka shaqa gala. Laakiinse Brentford xitaa inay gadayaan Mbeumo xitaa aaba shaki ku jiraa.
Hadda macalinka la weydiiyey wuxuu dhahay kooxaha raba dhahay isku dayaan dhahay macnaa qofka
Yani ma socdo muu taagan yahay.
Even ma ka gelayno dhahay negotiation.
Marka haddii Mbeumo la waayo, marka yaa next waa marka waa wareeraa jira micnaha waa kolley ayaga shaqa u taala waa, laakiin waxaa loo baahan yahay in weerarkan qof lasoo xoojiyo. Nimankan niman lagu tashan kara maaha. Jesuskan hadda labadan kun loo kacsan wejigoo bedelina markii Febraayo la gaaro wuxuu ku dhahaa aniga qofkii miyi camal waa Jesus kale qoldoosa alaabtii oo bilaaba. Hadda Martinelli xitaa intaan labadan kun fiican yahay, saddex kun kadib haddana qof kale uu noqonaa. Marka nimankan niman lagu tashan kara maaha. Hadda habeenkii Brentford weerarkee ninka u fiicnaa wuxuu ahaa Nwaneri, canugero 17 sano jir ah oo kulankiisa ugu horeeyay Premier League ciyaarayo, in weerarka dhan uu u fiicnaado adoo koox reer tartamaysa ah, intaasaa ceeb noogu filanba. Haddii marka ceebtan ay naga dhaqi waayaan bish janaa inta lagu jiro, waa lagu kala tagaya meesha, waxba lama sugaayo, rajo kale ma jirayso.
Aad weyn. Saadaalinta?
Yow, saadaalinta 2-1 dhahayaa, laakiinse ninkii oo shamaq 2-1 haystaa umaleya, asagana muxuu haystaa?
2-1 oo kul cidla ah ku helay, cid ku oryeysa ma lahan, tartiibkiisu iska soo qortay 2-1.
Iska qoranaa, wax hore iska qoranaa, adi waa maqanaha camal oo ma fahantay. Marka waa iskula jirnaa le haddana mar kale adi maxaa kartaa adi caawa ma isdifaaci kara xitaa, ma fahantay, mana ka bixi karo.
Tuwankii aad iskula jirteen.
Ah, tumankaa iskula jirnaa.
Xaggana haddii aad fiirisid kulankan Brighton iyo Arsenal, Brighton maalmihii ugu dambeysay ma aysan badinayn. Kulankan maxay leedahay kulankii ay kusoo laaban lahaayeen waa?
Neo Arsenal iyo Brighton kulan adag. Brighton gurigeeda lagu ciyaari doono. Arsenal xalay kulankii Brentford gool laga dhaliyey, Arsenal soo laabatay 3-1, guul fiican qaateen. Laakiin waxaan la yaabay intaan saadaalintii wax aan gelin iyo wadahadalka Arsenal, ninka la yiraahdo Gabriel, ninka Jesus afka hore u ciyaarayo, waxaa moodaaba telefonkiisa hadda inuu shaqaynayo. January markuu dhamaado telefonka dansana odayga macsalaama ma la helaayo. Micnaha number 9 micnaha uma baahnidin, lambarkiina waa xiran yahay. Number 9 waa soo istaagsan yahay, goolna waa idiin dhalinaya. Hadda waxaan malaynaa lixdii shantii kulanna soo muuqday, lixdii kulan gool Ha, lix gool u dhaliyay.
afartii kulan ugu dambeysay lix gool dhaliyay.
Marka Jesus waxaa is leedahay bo Arsenal muu cadow ku yahay? Man City baa soo dirtay, macnaha Man City awal laga keenay, macnaha waa lugooyo socoto waaye, because gool waxaa la dhaliyey goolasha number 9 saxa laga rabo waaye. Meesha teesad ka galay, lugta ciyaaryahanka looga hormaray.
Waa waxyaabaha aniga aan ku weysan jiray waa inkastoo hadda asaga uu ka hadlo dhahay waxyaabaha hadda improvement aan ku sameynaya wax kamid ah Jesus, micnaha waxyaabahaas oo kale, hamigaas oo kale ma banoonigaas oo soo laaban doonaa he meesha si.
Ha, gal meesha number 9 sax laga lagu yaqaana sida Haaland oo kale meelaha teesada ka galo. Arsenal kulankaas waa kulan adag. Waa Arsenal weliba kulankaas ayagoo pressure saaray intay Liverpool pressure u fulin, maadaama kulanka ugu weyn Premier League oo Man United iyo Liverpool uu yahay. Arsenal pressureka meeshay saar lahayn Liverpool ayagoo saaran yahay, micnaha inay dhibco ay qaataan waaye sida Liverpool wax u dareemto. Arsenal iyo Brighton, guri Brighton lagu ciyaarayo. Brighton sagaalkii kulan u dambeeyey xaalkooda ma fiicneen. Ninkii Welbeck ah waa ka dhaawacan yahay oo dhaawac dheer u galay. Mitoma xaalkiisa asiga xataa ma iska fadhiyo. Waxa waaye kulamada si uu khatar u ahaayeen ilmihii waa degeen. Macalinkana laga yaabaa Premier League micnaha wuu ku cusub yahay yarkan hadda oo wada Brighton. Shaxdaada markaa Premier League ku cusub tahay, sagaal kulan u horeeya macallimiinta way ku fiirsanayaan, ama shanta kulan ugu horeyso kadibna waa lagu qaban karaa. Mogta waxaa ku dheelaysa haddii la ogaado waa lagu galaa, dhexdaa lagu galaa. Marka macalinka waxaa is dhihi karaa waxaa hoos u dhac u dhacay Brighton maalmahan, shaxdiisaa la ogaaday oo laakiin kulankan waa kulan weyn. Arsenal soo dhaweynayaan, Arsenal oo u baahan inay horyaal ku guuleystaan, tartan Liverpool la galaan, labada xilli ciyaareed u dambeeya tartan ku jireen. Balse waxaan leeyahay kulankan kulan Arsenal la dhibi doono waaye. Taageero Chelsea ahaan uma hadlaayo, waa si afeefana, laakiin kulankan wuxuu ku dhamaan doonaa 2 gool iyo 2 gool.
Waxaa is leedahay kulankan barejo waaye.
Kulan barejo waaye.
Arka kulankii hadda Brentford Arsenal waa waxa waaye 3-1 kusoo badisay. Kulankan kulan kaloo dhib badan waaye, waa manax koox ka duwan qaabka Brentford ciyaarta. Brentford oo kale low block, second ball, counter attack. Brentfordna waxa waaye Bruno haysasha iyo pressing ciyaartaa. Ninkii Odegaard ahaana maalmahan afartii kun shantii kun ugu dambeysay kulankii marka laga reebo Crystal Palace oo Carabao Cup ahaa bedelka uu sameynaya ciyaarta, laba caawin oo waalan oo marka laga reebo bandhigiisa ma fiicna. Marka maxaa is leedahay xaggiisa maxaa ka qaldan? Sidoo kale marka qaarkii kursiga keedka ma dhegeysi karaa?
Niyahow, Odegaard dhaawicii uu ka soo kacay ah wax u dhimay. Macnaha ciyaartooyda qaar waxa waaye si annaga bahasha noola fududahay uma fudud. Hadda Saalax oo kale sanadka hore waa ogeen, Saalax oo Saalax ah oo 8 sanan lasoo dhaafa, hadda ciyaaryahanka ugu fiican ama ciyaaryahanka labaad horyaalka ugu fiican mar walba ahaa oo meesha taagnaa.
Haddana sanadkii hore markuu dhaawacmay uu soo laabtay, kulankii Brentford uu kusoo laabtay, gool uu dhaliyay, City uu baas khatar ku dhiibay, laakiin kadib wuxuu dhahay nagu kala wada. Heer waxaa la gaaray xataa la iska fariisiyo, waa ogeyn. Marka ciyaaryahanada qaar dhaawacyada waxa waa saameyn weyn ku yeeshaa. Marka Odegaardna dhaawacaana saameyn weyn ku yeeshay. Kulan walba waxa ah hadda kulamada u dambeeyay dhan Arsenal markaa arkaayo, ninka ugu liita waayba Arsenal. Micnaha waxaa ka dar kubadaha lugtiisa ku dhintaan, wuu ku dul fikiraa, go'aan khaldan uu qaadanaa, kubad shuud la rabo oo waxaa arkaysa in wareegto isku dayaayo, pressingiis ma fiicna. Marka Odegaard yani in la fariisiiyo big shot waaye, laakiin wuxuu ku fiicnaan lahaa hadduusan si fiican u ciyaareynin 50-ka 60-ka in lala cararo. Kulamada qaar oo xoogaa easy la-aantiis la socon karana, sidii kii Ipswich oo kalena kursiga keedka ugu soo bilaabo. Ciyaartii xalayna ciyaar ahaan Arsenal wow ma ahayn, laakiin mature performance ay soo bandhigeen. Mar walba macnaha waa ka dareemaysa xataa ayagoo gool ugu leeyahay kooxda weyn ee kulanka gacanta ugu jira inay ayaga tahay waa ka dareemaysa. Marka taasaa waxay ka fiican tahay marmar xataa inaa maaragtay performance argagax samaysid. Marmar waxaa ka fiican in yani awooddaada ay kaa muuqato wixii City lagu kasi jiray iyo hadda Liverpool hadda sanadkaas isagoo ciyaaraysa. Marmar waxaa arkaysa anigoo gool lagula leeyahay, ciyaar ahaan wow manihin, laakiin haddana waa dareemaynaa in kooxdan haddaa ciyaarta fiirsanaysid, yani Ilaahay idinkiis ciyaartan waxaa ka helaa inaa isdhahdid ma ahane, waa dareemaysaa mar walba inay ciyaarta Liverpool ku jirto. Arsenalna xalay saasay ahayd. Marka hadda next step basaa la sugaya kulankan Brighton. Hadday Arsenal badiso, waxa waaye conversation toosay ugu jirtaa, wayna tixi doontaa bahasha. Saasaa aaminsana ani.
Aad weyn. Hadda seasonkan dhibaatada haysta waxaa kamid ah shan kulan oo isku xigta ama afar kulan ka badan maysan badinin. Kulanka hadday badiso, xoogaa waxaa malaysaa tilaab halkaas inay u qaadayso.
Waa sababta u dhahayaba afar kulan oo horyaalka Arsenal si seasonkan uu bilow weli ma badinin. Marka haddii kulankan weekendiga Arsenal ay badiso, waxa waaye inay at least lix kulan, toddoba kulan gaarsiinayso ee u muuqataa sheekada.
Aad weyn. Saadaalinta?
Niyow, saadaasha waxaa is leeyahay Brighton toddoba kulan u dambeysay maysan soo badinin. Arsenal sanadkan afar kulan xiriir ah weli ma badinin. Marka kulankan kulankii Arsenal lagu kala ogaan lahay waa inay haddee badiso, macnaha form toos ay gasho. Marka ani weli waxaan is leeyahay kulankan Brighton aa kusoo laaban doonta 2-1 oo Brighton aa qaadanaa.
2-1 oo Brighton aa leedahay kulankan.
Ha.
Abubakar, ay mugu dhacsan tahay?
Aniga kuma raacsani. Horta kulanku waa kulan adag. Brentford inay ku xigto Brighton waa laba kulan oo aad iyo aad u adag weeyi. Haddaan ku horeeyo bandhiga ay soo bandhigtay Arsenal kulankii xalay, bandhig aad iyo aad u fiican buu ahaa. Cunugan yar ee Nwaneri la yidhaahdo bandhig aad iyo aad u fiican buu soo bandhigay. Welina booska Saka waxaad maleysaa inuu soo buuxinayo. Intaanan xaga dhaafin, silow waxaa favorite player ku ahaa Rashford. Rashford waxaa imka xaaladiisa waa og tahay. Booska Saka ma ka buuxinaysaa imka?
Walaan mar waa sheegnay Rashford hadda haddii oo la helaya laysoo dafaadhay. Waxaan hadda kale opportunitydan dadkan iyo la-yahay iyo ninka hadda ugu fudud waa 40 milyan ay ku rabaan, lacag badan maaha. Hadda xoogaa minaha khashkhashaadna, xitaa shaqshaqno, 35 waa gey karnaa. 35 aa Rashford aa kusoo hertid, market opportunity waa marka fursadda ugu fiican hadda.
Saddexda boos afka horena wuu ciyaari karaa.
Ciyaari karaa, haa.
Horyaalkana kuu qaadaa lixdan.
Mo ciyaar hadda yaa u diiday macnaa Manchester mo ciyaar hadda.
Environment.
Waa ku dhaceen, waa ku dhaceen.
Carab, carab, carab.
Saddexda boos hore oo ciyaari kara iyo garbaha uu buugi
Rashford macnaha player weyn ma ahan Manchester United. Sababto asi Rashford iyo Manchester United isku arkayaan waxay tahay Manchester United wax walbaa ka khaldan, asaa wax laga sugaya, laakiin meeshaan Arsenal wax walbaa toosan, keliya waxaa ka dhiman ciyaaryahan isagoo
Nariix.
Dhamaystirka, dhamaystirka.
kale ah. Marka meeshaan asigu wuu buuxin karaa, laakiin Manchester United markuu ku jiro waxa waaye wuxuu ku jiraa waa sidii moos soo bololi rabo oo dhowr moos bololayna ku dhex jiro, waa taasay ku kala duwan yihiin labada koox.
Carab waa diideen.
Ani ahaanteed Manchester waxa ka qaldanba Rashford ka bilaawdaan, asay ku dhamaadaan, aslee ka bilaawdaan, aslee ku dhamaadaan.
Maya.
Waa fahmay, laakiin marka
Labadooda Manchester iyo asaga waxay u baahan yihiin inay kala tagaan u baahan yihiin, laakiin asaga manaha
Haddii kala tagaya marka Manchester aadaya, anaga maaha, meelaha kale waa badan yihiin.
Quality ahaan, laakiin Rashford dii quality ahaan la dhahaa oo hadda laga taga manaha formka Manchester iyo waxaas laga taga, quality player waa.
Quality joogto.
Haddana Arsenal
Fiiri Rashford, fiiri wax walba ciyaaryahan garab laga rabay ordow leeyahay, shuudka banaanka dhalin ciyaartoy Arsenal uu ka dhalin kara ma jiro.
Gembis uu leeyahay.
Hoos qaadasho leeyahay, gambintiisa ma xumo. Wax keliya Goolkaas oo maxaa la dhahay magaciisi Brighton ma sameeyay waxaasna wax la bari kara waay.
Dadkiisu ku fiican yahay.
Ma hal su'aal kale, hal su'aal kale. Waxaas aa sheegtayba waxaa la bari kara iska dhaaf, wuxuu u yaqaana xitaa isagoo joogteeyey, ma aragta oo 2 sano xitaa isku xijiile.
Okay.
Isagoo joogteeyey tayada aa sheegaysa hadda oo Rashford leeyahay, tayadan iyadoo joogto ah Oo 2 sano isku xigta, 3 sano isku xigta soo sameynaya, ma aragta adi?
Hal xilli ciyaareed.
Man United oo dhan baa jirta
Marka mar wuxuu yahay xitaa 10 gool waa dhalay.
Carab, Manchester United sida Ferguson kadib ayadoo 2 sano Si fiican u ciyaaraysa weli ma aragtay?
Maxaa 10 gool? 3 sano u dambeysay sideed gool iyo shan gool ku dhamaystay. Maxaa 10 gool dhalnaa?
Maya, Manchester laba season si fiican u
Tartamada oo dhan, haa, tartamada oo dhan aan ku haya.
Akhyaarta, Carab wuxuu idin leeyahay Raheem Sterling lagu sire Rashford ay
Dhegeyso. Fiiri. Rashford, Arsenal waxay wax ku leedahay, mataqaanaa adiga, qashin kasta oo kooxaha weyn ay soo nacaan anagaan ku soo tuuraa micnaha. War ninkan hadduu laacib yahay, kooxdiisa u baahan ha haysato.
War ninkan wadadii Van Persie aan ku aarsan lahaa waa Kenya. Van Persie wadadii aan ku aarsan lahaa waa
Van Persie, war Van Persie ninkaas shaqa ma Van Persie ceebeen.
Arab Hortino iyo keena horyaalka
Maya, dhegeyso. Islo ninkan Carab dhibkiisa ani waa dareensanaya, ma khaldana. Micnaha beentaadii hore runtaada dambe u baasbaxdaa la dhahay. Qashino badanaa soo aruursateen oo ladinku khaarijiyey, ma fahante? Xaruntaas ahay. Laakiin Rashford ani waxaa aaminsanahay Arsenal hadda playerka ka dhiman inuu Rashford yahay, maadaama uu saddexda boos ciyaari karo oo isagana uu redemption u baahan yahay.
Ninkan Abuukar
Abuukar Abuukar ku saa Arsenal iyo Brighton.
Wuxuu proof gareeyo hadduu baahay haddana.
Hal mar waxba idin sheegaya, ninka Abuukar laa Manchester ma taageero. Rashford markay ammaanu siiso u qosloy, waa yaaban yahay. Nimanka Rashfordka ay sheegoyin maxaa rabaa isdhooya asaa yaabanaysa.
Ma yaabani, ma eeg, ma yaabani. Eeg, Rashford suu ka dhawaa GR-ku, suu baxay seerku. Man United laba season oo isku xigaba bandhig joogtaan ba samayn, ma fahanti? Man United, Rashfordna Man United ma ka tirsan yahay, kooxdaas saameyn ku yeelanaysa, ma garanaysa? Imika kale
Hadda ciyaaryahan world class weyn ma ahan, se ugu filay marka keligiis hogaaminta ugu filay.
Carabada waxay
Arsenalna waxay u baahan tahay ciyaaraha world class ah horyaalka qaada.
Carabada
Ani marka Rashford muxuu sameynaa marka ii imaado kawaama yahay?
World class.
Mbeumo waa rabaa dhehaysa, Mbeumo world class miya?
Ya.
Mbeumo waa rabaa dhehaysa.
Mbeumo iyo Rashford yaa fiican.
Boos buuxinaa ninkan, laakiin Rashford xitaa boos buuxitaa ma ogola. Rashford markuu imaado wuxuu rabaa boos joogto ah, line up ina siiyo, lacag mushaar badan uu qaato, kooxda waaweyn looga dhigo. War ninkan xitaa garoon gudihiisa ka dhaafay, banaankiisa xitaa ciyaartoydan ay haleynaa ninkan saako haleynaa, xitaa kalaabidoo baraa ninkan.
Abuukar, Brighton iyo Arsenal ku soco, Brighton iyo Arsenal.
Manchester haleeyey, Garnacho haleeyey, ciyaartoyda inuu haleeyey, macalinka shalay
Garnacho asaa la Garnacho asoo 18 iyo 19 years jiro Ronaldo isku malay, kaas saa ka daran.
Rashford haleeyey wallah, Rashford haleeyey wallah, ciyaalkan haleeyey wallah.
Environment eeg, waxaa khaldan environment kooxda Man United baa khaldan mooyaan, laakiin hadduu environment fiican heli lahaa, tababaro fiican heli lahaa.
Environment-ga qalday, environment-ga qalday, environment-ga qalday horta, environment-ga qalday.
Environment Man United dhan baa khaldan gebigeeda, boardka.
Asay ka bilaabataa environment-ga dadka qaldan, asay ka bilaabataa. Ninka iga dhaaf.
Ku soco, ku soco, kulan ku soco.
Imika haddaan kulanka ku soconno, kulankan waxay leegtahay horta inay badinayso Arsenal 2-0.
2-0 Arsenal is leedahay kulankan. Saa hor soo sheegay ninkii shan baqaa 2-1 kulankan ku saadaaliyey. Aniga waxaa is leeyahay kulankan meel aan u raaco waa garwaay.
1-1, 1-1 ku banaan.
2-2, 2-2 iyo eber. May kulankan Brighton waa dilina. Aniga Brentford aan ka baqayo, Brighton iyo Brentford. Brighton kubad furan ay rabtaa oo pressing iyo balaayi ah inay
Banooni fiican waa dheelaan oo kuwa soo bandhigaan.
Ya.
Banooni fiican waa soo bandhigaan markay Arsenal baxayaan.
Bruno fiican soo bandhigaa. Bruno maxaa furan ay dheelaan? Bruno furan ka dheelaan waa jeclaa koox dheelaysa.
Naftooda ayaga halis ku ah dadkaas. Bambe bursku garaacaan.
Marka aniga waxaa is leeyahay 3-1 Arsenal, 3-1 Arsenal.
Goolashiis ka badsaa maadaama Bruno furan ilaa.
Banooni waa abaab.